Sheegaya horta Ciisaha saa inii sheegtay Casaliina, Ciisaha waa laga tol badan yahay, nin ciiddiisa joogana waa kaaga adag yahay. Laakiin mid baad run ku sheegteenoo inaan la ciila maanta, nin la ciila ilaahayba ma badin. Dad laangaabana maaha, dhul bay leeyihiin, dal bay ka soo jeedaan oo Guban la yidhaahdo oo Jabuuti la yidhaahdo oo City la yidhaahdo. Ha ka soo baxaan furinta, ha galaan, awlaadda ha soo rartaan guryaha hadday ammaan ku deganaan waayaan. Haddii la doono inaa riciyad laga dhigo riciyad saa ay Ciisalina nii sheegtay, ma markii hore mise iminka? Iminka diyaar bay yihiin, ha iskaga soo baxaan wixii awooda. Inta kalena waxaan u direynaa in iskaga soo rufiyaanana dee aw haro sida libaaxaa Salal oo kale ee soo qoraayey. Yaa waad ka soo baxa ciidanka, haddaad ciidanka ka soo baxayna madaxaan kaa tooganaynaa. Ballan wey taas. Dad badan oo reer tolkayo waxaa jira magaalada guryaha ugu badan annagaa leh.
Naga gal kani miisiga nagu.
Muudka naga gelinayo libaaxa kani waxa wadaa, kani waa basaas, waa naqaanaa kane libaaxa Salale, ma taqaanin inagu yahay, anaa aqaanay.
Horaan baan garanayaa.
Mudka geli waxa weeyaan qolkaan u meliyay horta laga raali noqdo. Naader waxa weeye guryahaas dad reer Jabuutiya iskale oo tolkay ah, dowladda u shaqeyn, qaarna shacab caadiya yihiin. Baadiye dadkii dhulkaa ku dhashay baa qaar guryo ka dhisteen magaalada. Guryaha waxaa dhowr dhowr guryo magaalada baadiyahay degan yihiin dadka iyago waa xoolo dhaqato. Magaalada xoolo dhaqatadii joogtay guryihii shaqo kuma leh. Raggii guryahan lahaana ina islaantii ay qabeen kani booliiska ka mid ah naagada bulshadu qabaa ina Kaahin guriga la gubayna waa gurigiisii ninka meesha u hayay yihiin. Weliba waa loo soo duubay isagoo la bililiqaysanayo. Waa markii la ogaaday intay bililiqaysteen alaabtii oo dhan ka gurteen baa markii dambena dab la qabatiyey si loo iraado aqalkiiba ku gubatay. Jabhaddii baa buurta ka soo dhaadhacday la lahaa usoo gurmada, meydkoogii baa la garan waayey. Ciise wuxuu iska celiya maan wax lagama dilo, waa meesha aqalka lagaga dilay. Guri ma gubi karaan kumana dhacaan. Way ku gubeen magaaladii ayay iyagu dhex degan yihiin. Dukaan yar looga furay aabtida soo hayeen. Ragga u keenayna waa tolka beray, waanan ka shirnay inay guryaha ka saaraan. Labada guri ee ka dhisanna inaa dib loo gubo ayna haddii la gubinna laga saaro, sababtoo ah nin cadowgaagu oo gurigaaga markaad nuna waa xoolo dhaqato, waa geerjir, ari bay leeyihiin, lo' bay leeyihiin, duleedka magaaladoo dhan bay degan yihiin. Meesheeda hadda gal, waxaad arki magaalo dhisan oo qurux badan, 25 kilomitir ba u jirtaa. Halkan kaleete Gabiley iyo Arabsiyana wax ka yar ba u jirtaa. Waa xadkeennu xalku ku jooga, xadadkeennu meesha ku reeraha kale gurmadna kuwaas ugu baahan yihiin gurigaana.
Waa maasha Allah, sida hadday tahay okay, waad maxay ahayd, waan kugu qanacsanahay. Laakiin ta labaad odaygii imika
Waxa weeye guri kale oo Ciise ay leeyihiin iminka meeshan lagaga gurayay ee ay sheegaysa Tijora, guryo ay ka carareen baa jira oo sidaasoo kale ah, halka xeebta u badan yihiin ay u guureen. Maxay ahayd Tuqushi iyo dhulka guryahooga inay gubaan diyaar ha u noqdaan, sababtoo ah ari la laaya ari la laayuu leeyahay. Annagu ma doonayna maxas inaan guryahooga gubno, inaan ubadkooga layno, diintuna nooma fasaxaysa. Laakiin waxaa noo fasaxaya haddii ay dooneen kayagii guriga dhex yaallay inay gurigiisa gubaan, kooga ha loo gubayaa. Marka kulaylka qaniinja qaniinja kaa reebto waa inta inaad ku socdo.
Sax, may waa runta. Waxaa kaloo aan doonayay in maxay ahayd iminka odaygan Cira waa kala yidhi in gadabursigii iyo dadkaabu ayuu maxay ahayd hubeeyey. Marka dadkan dee in la hubeeyey ee dhinacan Ciisaha kusoo socda, Ciisuhu may dee dad u dhigma amba ka badan may haystaanoo wax laga walwala ma jirto. Nacam, dusha ahaana dadka sheegtay.
Maal iyo muruq buu u dhan yahay, laakiin haddana intaa kasii xoojiyaan wax badan oon halkan imika de meesha ma joogno WhatsApp. Marka hadalladan isweydiinaynana ha noqdo hadallo macquula. Wax kasta halkan kaagama jawaabi karno, waa siday aniga ila tahay. Tolkayna kulley aan waa laga qaadan.
Maya. Waxa weeye marka la yidhaahdo dagaal baa dhacay, dhimashada uu ka fahan cidda guushu raacayso, dhimashada uu ka fahan.
Dagaal baa dhacay, cusbayahan baa dhintay. Dagaal baa dhacay, cusbayahan baa la qabtay. Dagaal baa dhacay, intaasaa dhimatay. Dagaal baa dhacay, 25 baa la dilay. Halkaa uu ka fahmi, halkaa uu wax ka fahma inuu Ciise gacan sarreeyo, halkaa uu ka fahmi. Waar dadku waa inay maskaxdiina ka shaqaysiisaan. Markaad wax maqashid dhacdooyinkii dhacay eed ogeyd, waa inaad dib ugu noqotid. Waa sidaasa Batar sheegay, annagu waxba inii faahfaahin mayno, laakiin dagaalku markuu dhaco iyay dhimashadu ku badan tahay, ayay qabashadu ku badan tahay. Halkaa uu ka fahma. Cusbayaal wuxuu dab iyo dig u leeyahay marka layfafka dadku ay xafiirtabayaan. Car annaku hubkaygii waa kaasoo maxayo iyo hubkoogii iyo jabhadoogii way soo bandhigeen. Innaka waxayna yidhaahdaan natusoo nataasii, tii way soco weyday. Waxay soo geliyaa suuqa Ciise hub ma haysto. Waa taan u faanoon idhaahna warkaa hubkayagii, laakiin ma yeelayno de. Yaka anagu yaka maan ka aqli xunnahay. Waxay koonaa Ciise xabad ma haysto. Waa si aan u soo bandhigno. La socda filinka, fahma. Baa ku diraya anigu waxaan Samataro baa ku diraya dowladda Jabuuti maa waxaan baa ku diraya anu Ciise meel kastuu jooga baan leeyahay. Hello, ma lay maqlaa?
Walaal.
Haa, Ciise meel kastuu joogo saddexda geesooden ku dhaqannahay. Shacabka Ciise waxaan u dirayaa inay fiiro dheer lahaadaan. Waxa ay Dirdhab iyo maxay meel kastaba laga jawaabo. Adigan way ninkaa arkaya. Dadkan Samarookii Isaaqo kii maxay ahayday, Samarookii iyo kii Jabuuti deganaa iyo kii maxay ahayday Soomaali meeshan Boorama iyo Baki deganaa kuma kala socona. Target baad u tahay. Isaaquna waa lamid. Shacabka reer Dirdhab iyo shacabka reer Jabuuti waxaan u dirayaa ta aad ka Boorama aad ka aragtaan, teeda wax ugu qabta, teeda wax ugu qabta. Hadhow waa laga hadli, waa laga it doesn't matter wixii hadhow dhici doona. Ay odayaalu baa geli doona. Iyaka maxay ahayday doona, it doesn't matter. Laakiin dhalinyarta waxaan leeyahay waar ka kaca dhulka.
Xasanina ma dhamaysata inaadeer?
Haa, inaadeer, ku soco.
Socota joora inaadeer macaan.
Aniguna inaadeer waxaan baaq u dirayaa Ciisa, leana waxba igama gelin dad ma gelin dadka kale. Cadow baan isku nahay, waanu ishaynaa. Anu waxaan u dirayaa Ciisaha guban degan ee dagaalamaya ee dhulkoogii ku shahiidaya. Nimanka dirayska sida, ama Ciise ahaado ama Cusbayaan ahaado, nin diraysita waad laynaysaa, waad iska celinaysaa, waxba kaama gelin. Ciise hadduu yahay yuuna kuuga iman ciisanimo, madaxa ka doogo dirays Ciise baa hadduu sito. Aan la sheekaysan, dowladdu u shaqeeyaa, waa rufiyaan. Hadduuna rufiyanahay dirays aan dowladda ahayno, maamul goboleed iyo dowladdu isku urursaday, dadkiisii laynaya diraysu muu siteen. Marka waa nin rufiyaana, waa nin dayuusa, waa nin khasiira, waa nin $100 ku shaqaynaya, waa ninaan damiir lahayn oo dadnimo lahayn. Markaa waa Gadabuursi oo kale, madaxaad ka tooganaysaa. You don't see la sheekaysan ama ha wax dila ha waay, sidaad u laynaysid askartaad ubadkaa ka difaacanaysid, isagana u laa. Ciisaana ciisaanahay, dhagaha iyo afkaba isxidh.
Naga daada inaadeer, indhihi baa nagu xanuunay. Meelun ku daa, ku soco.
Markaas waad iska celinaysaa, waana tooganaysaa ubadkaaga. Meeshani dowlad maaha, waxay ku soo tashay inay nilayso. Dadkan hadlaya uu iska hadlayaa waalaya maaha. The minute waa ka dhamarkay leeyihin Gadabuursi baan u jirnaa. Way u jeedaan, waxay rabaan dhulka Gadabuursi addoon inay ku addoonsadaan. Xafajoo dhulka la haynina waxay rabtaa kugu ku qaday ama ku qabsaday inaadan dhulkaaga ku shahiid. Waa Ciisaha guban waxaan u sheegayo, dhulkaaga ku mitid. Waxa iga soo gaadhaya meesha Toqoshi la yidhahda way ka qaxeen. Guuriyadu siday u dhan yihiinee Gadabuursi.
Gaariga ciidanka lagu gurayay.
Yah.
Gaadhiyaashii ciidanka baa maatidoodii carruurtoodii lagu gurayo, lagu badbaadinayaa.
Haa. Haa, waxaad samaynaysiin guba gubanoo dhafoodo ka bilaaba, ka saara, yuuna Gadabuursi isagoo ladani dhex marin, Isaaqnani dhex marin. In adeer, Soomaalidu waxay tidhahdaa waxaanad ka meermayn ha ka meermeerin. Waxba ay iska dhigina inaad nabad ku jirtiin, nabad kuma jirtiin. Qolada lala xariirad fadhidana waad ogtiin inaad is ag fadhidiin. Gadabuursi waa cadow, dhuluu lahayn buu ku doonayaa inuu yidhahdo ku qado ku qabsi maysid. Iidoorina waa cadow, wuxuu rabaa dhulkiisu khayraad male, Burco iyo Hargeysu adduunka leeyahay. Markaasuu magaca Soomaali liin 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 yidhaahdo dhulka adaa leh, guban baana la dhahaa, waana ku sheedaysaa. Kuwaas waa Ciisaha meel kasta saddexda xagal joogow. In adeer, nin kastoo waxba hayna, in adeero, meesha waa inaad iskeenta. Haddaad ugu yartahay aqaladaad gubaysaa, waa inaad qorsho labaad labaatan isku soo qorshaysiin. Meesha guban la yidhaahdo qofaan Ciisahan yuuna nabad kulladiinu ku seexan, yuuna nabad kulladiinu ku seexan.
Ciisaha ku dara Tijoore, waxaa ku dartaa marka nin Ciise ah oo degan amba Lughaya amba Aish amba maxaa la dhahdaa Cabdulqaadir gurigiisa la gubo, laba guri oo ina dhex yaaliin u guba, maxay ka daawanayaan? Hadday
Guba waa qalada kii marka kan la gubaba guba. Ninka Gadabuursiya saa nii dhex maraya, lugaha ka jajabiya, hudad u gala. Waa inay Gadabuursi, horta Gadabuursi gaaja isaga la dhaha. Iidoorka meel u gala, shiisha wax dilaa la waayo. Nin walboo diraysita macaladuu Ciise yahay, shaqadaada maaha. Meel baad u galaysaa, waad ugaarsanaysaa, xabad xabad ku dhufo ka dhaqaaq uma tiri. Waa inay naftooda u cabsadaan. Ku dhufo ka dhaqaaq, ku dhufo ku dhaqaaq, ku dhufo ku dhaqaaq. Waa inuu Gadabuursiyo Iidoor ayna nabad gobolka Guban ayna ku joogin. Waa ka baxay hadla.
Asalaamu calaykum, ma hadli karaa mise waa laga soo horey? Asalaamu calaykum.
Libaax Ciise sugay, aniga libaax Ciise kala gogoosanayna ku socda.
Waan salaameen maadeerayaan. Anu waxaan odhan lahaa, maad aragtay, horta wallaahi waa wax laga marooro dilaaco. Waayo wax maanta Ciisaha Guboon haysta waa wax aada looga marooro dilaaco. Waayo Ciisuhu labada dhinac buu ka degan yahay, hadduu dhinaca Itoobiya yahay, hadduu dhinaca Jabuutiba yahay, gargaarna kama hayo. Marka waa wax aada iyo aada looga marooro dilaaco. Sidee ku dhacday dad idiloo dagaalo ku jira, gaadhiyeyna haysan, waxbayna haysan, rasaastii baa ka dhammaatay, sidahaan baa loo dilay? Maxaa keenay waxa?
Ciise soo qabtay inaadeer, bal soo qaba ninkaas Sabadoono, inaadeer ninkaas soo qabtad uu hayaa.
Inaadeer, dadka lama laynina, waxaa laga hadla wax la laaman Ciise u istifaaco birtu ka asal Gadabuursiya lagama hadlayba, Ciisa la laayay wixii dagaal hadduu
Buuna
Maya, sawkan la sheegayo maya, sawkan la sheegayo maya, gaadhiyo ma
dhaco.
Maxaanu sheegaya?
haystaan ay ku qaadaan dhaawaca.
Inaan
Hadduu dhaco dee qofna uu dhimanaya, qofna waxayna waa caadi taasi
Ma jira.
Maya.
Rag way haystaan gaariyaalna way
Maya. Horta inanta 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 in yar baan ku aqli celinaya gabadhaasay.
Mayana waa inaad caawimaad la siiyo miyayna
Waxa weeye dad badanoo waxaa jira inagu dhex jira oo qabiilo kale ah oo haybteenna garanaya oo inoo cod eeg oo inala soo dhaqmay oo maxay ahaydey de inaka inoo eeg baa jira. Waa war xumo tashuulka suuqa la soo gelinaya, ha rumaysanina. War xumo tashiil baa suuqa la soo geliyaa. Ciisihii waxaa naga dhamaaday, hadda isagoon Ciise ahayn buu soo hadlayaa. Qofkii waa naga dhamaaday, maxay waa naga dhamaaday, keeraa naga dhamaaday. Waa si dadka ku jira meeshan aaladan boholyow loo saaro. Waa si dadka
May may anu waxaa may waxaan ka maqlayay ina yaroo maxalkan soo qabsato oo dadkaygaa dagaalada ku jira tiri. Anu cid kaleba kama maqlin oo Ciise ah.
Inantaa yar inay Ciise tahay yaa huba? War dadkan halka ka hadlaya dhagayso may
May waa la garanayaa, waa la garanayaa, waa la garanayaa.
haba haba la garto.
Ayaan waxaa la sheegay
Haa, may waa la sheegayey.
Haba war waxna waxaa la sheegaya ha rumaysanina, dumarow.
May may
Dumarow.
Maya, Naagi lahayd waxaa la sheegay Gadabuurso Ciisaan nahay, gaajaana dishay, waxaa naga soo taas waa la qabtaa la yidhi, Gadabuursay noqotaa la yidhi.
Wax Alliya waxaa sidaa u hadlayaaye innaka maaha na innaka ma naqaano, beersheega ma naqaano.
Waxaa iska dhaaf.
Raggeenna waan daba joognaa, geesiyaasha indhaha cascasle halkaa jooga waan daba joognaa, waa inaan dhiiri gelinaa. Waxbaa dhammaaday, waxbaa dhammaaday beed.
Casalina.
Aan niyad jebino haa.
Hayar dhamaysta hadalka, waa nii soo dhigaya, hayar dhamaysto in yar, waa nii soo dhigaya. Hayar dhamaysto. Waxaa la leeyahay raggii way dagaal tegeen oo maxay ahayd dee furuntay joogaan amba ciidankii dee dadkan jabhadan bay hor joogaan, way soo xiri iyo waa kii wada. Maxay tahay? Miyaa dad loo reebo? Dad ilaaliya maa la iskala qaybiya? Maxaa loogaga tegaya haddaad
Okay, inaad anaa kuu soo
Dagaalaa socda, halo u macna inaader meesha dagaalaa socda.
Wararka ma dhegaysatay gabadhu?
Dagaalaa socda inaader.
Inaad gabadha Magacayga igu adagaya Tolkii baa degan.
Maya. Majene baa mise waa tukushi?
Laba saddex guryo weliba ninka
Baa soo sii daayey ninka magaciisa sheegaysa. Cabdi Siciid Faahiye.
Ha sheegin magaciisa.
Maya, Cabdi Siciid Faahiyaaba soo daayay dee taas waa.
Horta Cabdi Siciid Faahiya maxay ahayd? Ha yimaado meeshiisii.
Haay, aan warka ku dhameeye.
Horta Somaliland horta dhex saa ugu geli weyne. Waayo nin kastaba ninkiisuu qabaa, nin kastaba ninkiis
Maxaad samayn
Maya, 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 idhagaysta.
xanuunsta may Ma noqona.
Raggii la qaqabtay, raggii la qaqabtay aaway?
Ragee?
Rag baa la qaqabtay waxay dagaaladii lagu qaqabtay.
Sax.
Raggaasu baa iyakada iyo adoo tumaya la sawira.
Waa la hayaa, waa la hayaa.
Adigu dhagayso inaadeer.
Kuwa Samatarow kuwaasoo la tumayo la un iyakana hala tuso.
Ee waa run. Maya. Maya.
Cadaab bay leedahay.
Maya, waa ogahay inaadeer, waan ogahay. Kuwan way eeg, kuwan wadanku weli waxaan isla joognaa Soomaaliya, laakiin waxay xanuunsan lahaayeen kuwa Jabuuti dhex jooga. Run ahaan anu waan ka cadhood, anu ina qof muslina la dilo waa nacebahay, laakiin ma ogoli dadkayga in la cadaabo.
War inaadeer guban markaa ka Hadlayno maxaa Jabuuti usoo dhex gelisay horta? Anu taasna fahmi waay. Maxaabiistaaba la haystaa iyaka ka mid eh, maxaabiis iyaka ka midaaba la haystaa. Maxaa Jabuuti guban, maxaa Jabuuti usoo dhex gelisay?
Inaadeer haya waaye, kuwa maxaabiista ma anu ciisahani joogaa Soomaaliya may ka soo baxaan, may iskaga soo baxaan meesha?
Waar maanta
May yimaadaan guban, guban bay leeyihiin maaha? May Hargeysa iyo Burco iyo Berberadan lagu kasoo dhex baxaan maca askartoodu? Ma dad baa ku dhegaya hadday kasoo baxaan?
Inaadeer markii hore mise imika?
Imika waa lagu dhegaya.
Markii hore wixii soo bixi kara way soo baxeen. Laakiin imika shacab ku dhaco cid soo bixi kartaa ma jirto.
Ciisaha waxaan saa loogu galay waa Ismaaciil dartii, wallaahi bilaahi. Alla ilaahu naga soo furo nolosha.
Ismaaciil iyo waxaa ka baxo dhulka naabuur madowna maayna naga wicin.
Dhegeysan Buur Madow.
Ciise qof baa hadla buur madow.
Sow ka yiri Buur Madow Ismaaciil Cumar dadkiisa u hiilinayaa, annaga Samaroon baa nala dhashay.
Soomaalidu waxay tiraahdaa
Saas lahaa.
Waxaa shaqadeeda ma aynaadar. Soomaalidu waxay tiraa nin baa la yidhi waa lagu waan nabad nahay.
Sakhraan kastoo meel ka hadla Hadalkiisa ha qiimeynina.
Maxaa naga galay annaga?
Maya.
Sakhraan kastoo meel ka hadla hadalkiisa ha qiimeynina.
Dadka Falastiin buuba sheegayay dee, maba sheeginba Soomaalida.
Maya, yaka may Soomaaliya may hayne, waxa yakaa soo
Na Ismaaciil Cumarna wax maanta uu ka hadlay mahayna, wuxuu hadlay goorma? 2024-kii bay soo celcelinayaan.
Maya. Falastiin weeyaan markaas iyaka xanuunsan kusoo ceshanaye, taas waa Falastiine.
May, waxaa la soo dhigay hadalkii ay soo gooyeen ay ka dhigayeen wuxuu imka Ismaaciila.